Walaalaha ka soo qayb galay qada sharaftan, marka hore waxaa mahadleh Ilaahay subxaana wa tacaala oo meeshaan isku keenay. Mar labaad waxaa mahadleh intii ajiibtay oo meeshaan timid caawa ama galabta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa qada sharaf aan u sameeyey ay sameysay walaalaha odayaasha Toronto uu hogaaminayo Nuuraay Cabdiqaadir Xuseen, saa u taqaaniin, Cabdirabbi Abuukar Garabey, Faris, General Cano iyo Yuusuf Dheer oo hadda jid ku soo jira isagana. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Anigana magacayga waa Saadiq Faarax Ducaale. Waxaan daadihinaa barnaamijkan haddii Alla yiraa. Marka ugu horeyso waxaan ku furinaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan rabaa hadda inaan microphone kusoo dhaweeyo walaalkay Cabdiqaadir Xuseen Nuuraaye inuu laba er yiraahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Ilaaha mahadda le meeshaan isugu keenay. Waa ku mahadsantihiin imaashadaa timideen. Waxaan ku hadlaa magaca odayaasha Toronto. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno walaalaheen oo adduunka meel kasta ka yimideen, Boston, Washington, Yurub, Ingiriiska, Holland. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan kaleentoodan rabaa inaan meeshaan ka sheego, Toronto waxaan ugula ammaanaa inaan dadka soo dhoweyno, laakiin soo dhoweynta waxaan ka keenay Boston aan ka keenay, specially Safari. Waa ninka ugu horreeyey. Waxaan ku kulanay 1994 Nigeria iyo Argentina oo dheelayaan. Aan aadna meesha Safari aan kula kulanay, si fiican oo noola soo dhaweeyey. Meeshay ka bilaabatay wanaagga iyo mataqaanaa maxaa la dhahay ammaanta Toronto waxaa iskale Safari iskale. Ninka bilaaba waa kaas. Waxaan kalentoodan rabaa inaan ku daro odayaasha Living Legend koobkan loo sameeyey, maxaa la dhahay, Muridi walaalkeen iyo Cali Gure. Waxaan kalentoodan rabaa inaan meesha ka sheego Salaad Shiine, Rashiid Doob oo noogu yimiday, maxaa la dhahayey, Minnesota. Rashiid waxa waaye, ani ahaan waxaan dhihi lahay melman, ninka aan ku dayana waaye, maxaa la dhahay, basket, calcio, volley, wax walbaba, orod, orodada, nin zaciima waaye Rashiid. Asagana waxa waaye meel weyn oo ugu yaalaa. Ani waxaan dhahaa melman, meel kastoo ka dheelaa, meel kasta, wax walba, joker ya. Marka waa mahadsantiin. Faisal waxa waaye special oo ii yahay waddankan Toronto, difaacyada ugu khatarsan aan ku jiray. Ninkii oo maxaa la dhahay difaaceyga inaan wax iga dhameeyey, ninkii tusiyey ninkaas waa Faisal ya Faisal. Marka ya difaacyo badana ka qayliya. Aniga anoo dhulka jiifaa goolayga dhaliila. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, haddana waxaan rabaa inaan u waco walaalkay Cabdifataax Maryare, guddoomiyaha Somali Living Legends. Waxaan leeyahay, Cabdifataax, kusoo dhawaaw.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Number one is really, it's an honor, markino runtii in markino sidoo walaalkay Nuura sheegay. The hardest thing waxaa waaye qof kaa speech fiican markuu kaa hormaro, waxaa sheegaysa male wixii dhaasaa qaatay. So nobody can replace what brother Nuura uu dhahay. Marka I truly maaragtay acknowledge waxa brother Nuura uu sheegay. I think isku imaatinka balooniga kubadda ama sportska waxaa waaye runtii muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye inspiring our young people. Annaga markaan yareen, like when we were young and travel gareynaynay Boston, Virginia, meelaha aan aadaynay, sidoo brother Nuur ay sheegay, soo dhaweyntaas aan helnay. That's why we still brothers. That's why we still aan isforjeen karno, aan ismarkino isla kaftami karno, because walaaltinimadaas maaragtay waa deep rooted walaaltinimo waaye.
Marka muhiimadda ugu weyn oo aan isugu imaanay maanta waxaa waaye in runtii macnaha aan si strengthen garayno walaaltinimada oo maarkino aan meeshaan ku fadhino. Runtii I'm deeply humbled in maarkino walaalahay oo aan arka maanta, runtii very humbled. Marka waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa walaalahay Toronto, odayaasha Toronto. Kulli hadda odayaal nahay, so odayaasha Toronto waxaan ugu mahad celinayaa sida isaga xilqaameen ee isaga xil saareen soo dhoweynta walaalahood. Runtii waa arrin mudan waaye, because so Nuuray u sheegay, ama Boston marka aadno ama Virginia marka aadno, macnaha meesha aan kusoo barano waaye walaaltinimada. Like you go to maaragtay Boston, adoon Armaajo Naasir guryahooda adoon tegin, macnaha runtii macnaha ma noo ahayn wax. Marka runtii aadan ugu faraxsanahay. Nuura, he's absolutely correct. Safari aniga his nephew aan saaxiibe ahayn, so anoo Soomaaliya joogo, my dream was to go to America. Marka Safari Soomaaliyan ka aqaanay. Marka runtii waxaa xusid mudan barnaamijkan Living Legend haliyadan u qabanay Cali Gurey iyo Muriidi Abanuur Abati. Muhiimadda ugu weyn waxaa waay runtii our young people inay arkaan that once upon time in waddankeena uu ahaa waddan jiro oo dad leh oo lahaa Maradona iyo meesha ay lahaayeen. Annagana we had these players oo legendska ah oo 50,000 people ay u daawasho tagayeen, you know what I mean? All these are here: Ali Gurey, Salachin dhinaca ka fadhiyo, Rashid Doob, Faisal. Actually, Nuuray waa macnaha qofka hadda dhahay Faisal diiday waa ku haystaa Saadiq. Faisal not only inuu ahaa maaragtay phenomenal player oo u dheelaya Weged Banaadir, but also xaafadda wuxuu ka ahaa legend oo ahaa Faisal. So marka Faisal, it's not easy Faisal to surpass wuxuu sameeyey. So marka it's really haddaan isku soo duubo hadalkayga, waa ku faraxsanahay inaan arko wejiyadan oo walaalahay ah, runtii dad annaga qiimo weyn naga lacagteenna. Runtii aadan maaragtay idinku mahad celinaya Saadaq, Cabdirabo, Faris, Yaasiin, Nuura iyo Garabey, generaalka, all of you guys, like Xasan Basal, taking the time oo runtii maaragtay ku fekeraya maanta inaan isugu imaano, aan walaaltinimadan ku qaadano. Messagekeenna waa very simple. Messagekeenna waxaa waa brotherhood waaye. We're all brothers, we're all one, we're all one Somali, regardless meesha aan adduunka joogno. Our young people inay arkaan waaye sida aabbayaashooda ama adeeradood ay isugu duuban yihiin, ayagana ay one yihiin. And the reason why sportska loo qabanayo waxa ugu weyn oo walaalaheen oo Muriidda oga imaada all the way from London, Caligureyna oo usoo dhimay waqtigiisa, Salashino, Faisal, Safari, all of you, Armajo, all of you oo imaateen, Rashidoob, waxaa waaye so that you inspire our young people. Marka muhiimadda ugu weyn, young people that sitting here, you guys are very fortunate, you guys are very lucky inaad qabtiin maantii walaalo. Yusuf Dheerna waa imaaday, the living legend of Howlwadaag right here. Marka matter of fact, this brother, I mean, like to me, how big he is to me. First TV aan in my entire life aan fiirsado, gurigiisaan ku daawaday. So walaaltinimada goes deep, you know what I mean? Imagine your first television aa aragtid, you know what I mean? Xaafadda guriga aad ku fiirsatay means a lot to you. So marka that's what Yusuf means to us. Marka maya bakin adiga Muduga ka imaatay, waa dhib badneed adiga. Asaga ciyaal baraf waa ciyaal wadaago ah, sax waaye. Marka calaa kulli xaal waa soo dhammaynayaa nimayahow. Walaalayaal, macnaha muhiimadda ugu weyn aan isugu imaano waxaa waaye walaaltinimo waa number one. Number two waxaa waaye, nimayahow, messagekeena inuu clear ahaado, inuu yahay ubadkeena, you know what I mean, for the betterment of our young people. That is our message. Marka nimayahow, taas hala faafiyo. And jazakallah all. I thank you all. Welcome to Toronto. Thanks for having you.
Cabdifataax, aad umahadsan tahay, my brother. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo dhinacii odayaasha. Waxaa noo fadhiyo legend Salaad Shino, inaan kusoo dhaweeyo Salaad. Haddaan waxyar ka iraahdo, ninka keliya aan ku dayday aniga wuxuu ahay Salaad. Ma fiirsanin, laakiin xaafaddeena Xamarjajab wuxuu guursaday walaashay Sacdiyo. Wiilkiisii ugu horeeyey waxaa lagu sameeyey aniga. Saadiqaa la yidhaahdaa. Marka markuu alimiintada aadayo wuxuu wadan jiray moto.
Laba section oo inta saaranaa, kabaha intuu saaranaa, dabagaabaa la wataa, waa la baxaa. Waxaan dhihi jiray marka ninkaan camal goormaa gaarayaa? Marka Salaad, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, brother, maasha Allah.
Saadiq, waa salaam, aad iyo aadan ku salaamay. Dhalinyarta iskugu timi meeshaan, akhyaarta cayaartooyda iskugu timi meeshaan, aad iyo aad ayaan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meeshaan galabta waxaan iskugu nimi maaragtay wada sheekaysi, wada in lais arko, in maaragtay cayaartooydii ka imaatay Washington hadday noqon lahayd ama Virginia hadday noqon lahayd ama Ohio hadday noqon lahayd, in meeshaan maanta aan isku wada aragno. Teeda labaad waxaa weeye, anigoo ku hadlaya magaca Somali Living Legend, yacni maanta iyagaa nagu casumay meeshaan, marka iyagana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Suu sheegay Saadiq, kolleyba xaafadda Xamarjajab ayaan ka imi aniga, naadiga badan ciyaari jiray. Naadiga kadibna dee Sacuudigaan tegey, naadi Sacuudiga, naadi Itifaaq laan ku biiray. Kabacdina Soomaaliyan ku noqday. Intaan wada joognaa hadda dhammaanteenna waa lasoo wada maray waxaas. Marka suu Cabdifataax, guddoomiye Cabdifataax sheegay, meeshaan muhiimaddeeda waxay tahay in sanadkii mar lis arko dadkan oo isu soo hiloobay, dad wada cayaartooy ahaa, inkastoo dee cayaarihii lagu kala horreeyey. Hadda waxaan dhihi karaa meeshaan aniga waxaa isku waqtigaan isla ciyaarayni Cali Gurey kale ka jira, inta kale waa naga dambeeyeen, dhalinyar naga dambeeyey waay, including Muridi Abatinoor. Marka muhiimadda waxaa waa in lais arko, in maaragtay laisu soo dhoweeyo, in maaragtay jiilka naga dambeeya ay arkaan waxyaalaha aan samaynayno. Muhiimadda waa intaasayto. Meeshaana 10 cayaaraa la qaban karaa, 10 cayaaraa la qabtaa. Cayaar kastaba waxaa la qabana waa in la wada tagaa, waa in dadkii loo tagaa, waa in maaragtay lasoo dhoweeyaa dadkii. Marka insha Allah waxaa weye taasna waxay na tusinaysaa micnaha isu imaashadeenna ama maaragtay aqoonteenna in ay sii socoto, in walaaltinimada ay sii jirto, in caruurta soo koraaya ina arkaan waxaan samaynayno. Marka cayaartan waa sii socon doontaa, wax istaagaya ma ahan. Is araggaana wuu badan doonaa kolleyba in the coming years, hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda dhammaantiin mar labaad waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u gudbi doonaa dhinacii martida. Waxaan wici doonaa walaalkay Faysal oo laga dhawaajiyey in maaragtay dad badan uu ya oo wareeriyey, laakiin waa loo camiraa un qaba aniga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hadal kuma soo talagelin, laakiin Saadiq oo ii hoosgeliyey, Saadiq oo ii hoosgeliyey, laakiin waxa Ilaahay iga garadsiiyaan oran doonaa. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Intaan arkayena markastoon imaado groupkan uu Saadiq ka mid yahay, Yuusuf Faris, waxay u taagan yihiin markasta Nuuraayo dadkas isugu keeni lahaayeen. Arrinta muhiimaddana waxaa sheegay walaalkeen Cabdifataax Maryare. Waxaa loo sameeyey jiilka dambe, mustaqbalka carruurta. Rag badan baa ka dhawaajiyey, intaan kale waa iska maqaarsaar, laakiin ujeeddada loo socdaa waxaa weeye carruurta yararkaasi loo badbaadin lahaa, mustaqbalkooda loo hagaajin lahaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa in hadda intaan maqlay walaalkeen Anwar inuu saddex carruura tiimkiisa ka mid ah ay ka heleen scholarship, ku heleen ciyaarahan ay ciyaaraan. Waa arrin aad iyo aad u baahan in la saaro focuska in la saaro, because waxaan loo sameeya aan u bilownay markaan bilaabaynay waxaan in lagu badbaadiyo carruurta. Odayaasheenna waa iska waxaan nahay casarliiq sii socda, waqtigeenna iska dhammaaday, laakiin xal la saaro xoogga. Midda kale, hal codsina waa samaysanayaa oo ah odayaasha meesha qabanqaabiyey inay ka shaqeeyaan ummaddan sidii laysugu keeni lahaa. Ummaddan tafraariqa ku jiro in laysu keeno waa muhiim. Hadda waa isjecelna, wada joognaa, garoonka waa tagnaa, garoon kasta waa tagnaa. Inta yara dhiman iyadoo heshiis lagu yahay la sameeyo. Muhiimadda arrintan loo sameeyey raggii waana joogaan. Waxaa caawaan farxad ii ah inaan ag fadhiyo Salaad Shiine, Cali Gurey, Muridi Abati, Rashiid Doob, Safaari, raggii ciyaaraha igaga horreeyey oo laysiiyey inaan agtooda ka hadlo. Waa darajo la gaaro, waan Ilaahay waan ugu mahad celinayaa. Wixii ka dambeeyana bal rag kalean ku wareejinayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Faysal, aad u mahadsan tahay, brother.
Guwaabintaada. Haddana waxaan rabaa inaan waco martidii still, walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Safaari, isaga inuu laba er yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aad baan ugu mahadsanaa inaan maanta ka soo qayb galno marti qad sharaftana loo sameeyey oo Living Legends. Maadaama Cali Gure iyo Muriidi Abaat iyo Islaasiini joogaan, isaga weli junior aan naga, marka Faisal naga sii yaryahay. Marka walaa aad baan ugu faraxsanahay inaan imaadno. Weligeenna waa imaan jirnay. Naga hana la yidhaha dadka sooriyada ku fiicnaa, dadka wax baray inaan ahayn. Waxaana bilaabay isu imaatiga annaga fanay naga ahayd, laakiin waxay way weynaadeen, dad legends naga sii waaweynaa la keenay. Annagaa dadkii fiirinayna waxaan leenahay, "I wanna meet again." Salaashiinadkanka markaa fiirsanayay ciyaa cunug yaraan ahaa. Marka waxyaalo badanna maanta waa soo bartay. Maantana waxaan ogaaday horta ciyaal Bakaara la ii yaqaanaa, laakiin waan iliga horreeyey. Nuura ayaa landlord ii ahaa, ciyaal Maarbol ahaa. Hadda aniga iyo Yaxya Islow iyo Ganjab iyo meeshaasa banooni ka soo bilownay. Marka ciyaal Maarbol ahaan jiray, Hodana u guuray, ciyaal Bakaara noqday, Bakaara ku barbaaray. Marka dadka sharadka naga dhamayn jirayna run waay, Faisal is one hell of a player. Ma fahatay? Markay noo yimaadaan shilinkaa waa shaqaysanaysaa. Marka aad baa ugu faraxsanahay. Waa run waaye, waxaan u samaynayna waxaa waaye future, inay waxaan sii socdaan, dad naga dambeeya ay sii jiraan oo waxaan sii wada. Maanta ani I'm sure keligaa banooni ka ciyaaro malaynaa, wixii ila ciyaari jiray banooni dad yar. Marka waxaan rabnaa in sida looga dhawaajiyay in ay sii socdaan. Waxaan aniguna weligeen waxaan ku gubaabin jiray dadka tiimamka wada in ay ku soo daraan laba qof oo yar yara oo dadka kale ay sii bartaan. Marka maanta Boston haddii la yidhaha Safari lasoo fiirinaya, weligay kama guurin, 42 sanaan deganaa magaalada. Marka waxaan rabnaa in ay dadkii nagu soo xiga inay yani sidaa dadkan yarka u baranay, Faris, Saadiq, Kurti, dadkii inay hoos sii wadaan magaalooyin kale, in dadka kale yararka oo ku xiga generationka inay dadka isbartaan. Annaga waa imaanayna haddii Ilaa naftana siiyo, caafimaadna siiyo, waa imaanaynaa meel kastona looga yeero oo meel kasta banooni lagu ciyaaro, Soomaali iskugu imaanayso. Marka waxaan idinka baryayaa in wanaag iyo wixii khilaaf waa dhici karaa, laakiin in la xalliyaa fiican, in la isku dheganaado ma fiicno oo dadkii la kala jiijiido, in dadkii la isu keeno. Ani meel kasta waa tagaa, qof aan ka xanaaqa ma jiro, weliga ma dagaalamin. Halkan inaan feero waa kana carays waay, weliga intaa banooni ciyaaraya waa kana carays waay. We go long way back. Ma yara timaa madow iska fiirin. Marka waxaan rabnaa in dadkii ay isbartaan, ay dadki la isdhexgalo, wanaagga laga shaqeeyo. Yacni dad badan waa aragna, ummado kale waddankan degan see wax u samaystaan waa aragteen, ayagoo iskhilaafsan ayay banooni ciyaaraan, ay isu yimaadaan, sanadba isu yimaadaan. Annagana waa badannahay, yes. Weliga waxaan ku goobin jiray haddii la bato xataa, yes, dadka ha samaystaan, ha la sameeyo tiimam gobolka, ha soo reereebaan. Waa lasoo reebi jiray. Banaadir maxay ahayd? 17 muxuu ahaa degmo, waa lasoo reereebi jiray. Qaranka yaa laga qaadi jiray? Dadka ugu fiican, naadiyaasha dadka ugu fiican laga wada jiray. Marka waxaan rabnaa in dadkii haddii la batay qof walba meel ha ku ciyaaro. Toronto waa badan tihiin, waa badan tihiin, yani 100 meel ku ciyaari kartaan. Idinka dhexdiina samaysataan competition. It has nothing to do with maaragtay, laakiin ha policy in ay ahaataa dhinacaana ka ciyaaraysa Ethiopia, dhinacan Yorka ka ciyaaraysa, dhinaca ka ciyaaraysa Misaagi, ma fahantay? Qof walba meeshuu gaari kara banooni ka ciyaaro, qof walbana ha loo ogolaado. Marka dadkiina waaweynna waxaan kala talinayaa in aan ku baabinaya in la wada fadhiisto, ha la wada hadlo, wax kasta waa la xallin karaa, can solve. Marka anoo intaas kusoo gabagabeynayo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddana waxaa idiin dhibaana juniorska annaga nagu xigo, laakiin weli waa naga yaryahay, Cabdullaahi Yare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Odayaasha Toronto siday nooga soo dhoweeyeen oo wanaagsan, maadaama ay dee awalba Boston ay ka barteen, hadda waaba dhaafeen, Boston ay dhaafeen, nation ay noqdeen, adduunka dhan bay hoostegareeyaan.
Aad waxaan ugu faraxsannahay horta laacibiintii hore inaan la kulannay, dadkii legendka ahaa oo aan baranay. Safaari aad buu ugu mahadsan yahay. Waa runtii markuuna tababarayay oo mataqaana coach buu noo ahaa, waxyaalaha aad buu noogu dhiirin jiray waxa wani idinka dadkii meesha la wareegaa tihiin, waa inaad bartiin dadka kale oo dhallinyarada ah. Sidii mataqaanaa markaan isdagaalno waxaa jiro, war haddaad isdagaalaysiin, sidee dadka kale dhallinyarada igu dayanayaan? Waxaa meesha igu dhiibnay inaad meesha la wareegtiin oo legendka yacnaa qori isku dhiibkii ah meesha kasii wadiin. Runtii aad buu noogu dadaali jiray oo oran jiray howsha inaad sii wadiin la muddo badan aan soo wadnay, naga qabta intaa waa in keennay. Aad buu ugu mahadsan yahay Safari. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnay mar labaad iyo mar saddexaadba odayaasha Toronto sida aad iyo aad inoogu soo dhoweeyeen. Mar walban anagoo faraxsan oo happy ayaan ka noqonaa Toronto. Dad badanaa jiro runtii oo arrimo iyo duruufo awgeed u soo bixi waayey. Markay maqlaan Toronto iyo odayaashii gamekii, dad aad baa loo niin jecel yahay runtii. Aad baa magaalada loo jecel yahay, soo dhoweyntiina ku caanbaxdeen iyo mataqaanaa magaalada magaalo qurux badan, cunto qurux badan, maasha Allah. Reer Toronto aad baan mataqaanaa igu mahad celinaynaa. Markaa noo timaadiina haddee waa meeshii asalka aheedoo Boston oo laga bilaabay, dee waa in soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay insha Allah. Sidoo kale dhammaan odayaashii iyo laacibiintii qaranka, waxaan iska jeclaan lahaa horta laacibiintan inteeda naga dhiman waa inaan history ka reebnaa. Waa in Soomaali haddaan anaga dee hadal buu noogu haray. Ragga badan aan arkay oo laacibiina waa in wax laga duubaa, waa in documentary laga sameeyaa, meel walba ay joogaan waa in wax laga reebaa si ay u noqoto dadkii lagu dayan lahaa. Haddii la dhaho taariikh iyo wax walba, qofka taariikhdiisa in la hayo oo la hayo mataqaanaa wuxuu soo sameeyey iyo historygiisii, waa in mataqaanaa wixii dadkii waa in loo kaca. Dadkan social mediaha oo magaciisi Faisal iyo dadka waa in arrintaa u kacday. Runtii ani waa igu jirtay 10 sano ka hor igu jirtay inaan camera qaato, aan adduunka soo wareego oo laacibiintii Soomaaliya oo dhan ka soo bilow 70 ilaa 89, raggaas dhan inaan lasoo laga soo kadibna 89 wixii ka dambeeyey waa dee tad iska yar waa ya. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay, Cabdulaahi South Korea mea CK. Aada u mahadsan tahay, my brother. Waxaan rabaa hadda in waxyar topicga aan ka baxno oo aan galno arrin charity ah. Saa la socotaan, waxaa jiro urur la dhahayo Somali Legends Charity. Wuxuu ka dhisan yahay North America. Waxaa ku jirto ilaa iyo 200 oo laacibiintii hore ah, difoosayaashii ah, ahna dadkii banoonigii soo dheeli jiray oo legends ah ayaa meel isugu yimid. Marka faahfaahinteeda oo dheeraad ah hadda dad badan oo inta fadhiya caawa waa ku jiraan, ma sheegi kara magacyada, laakiin waxaa ka mid ah Faisal, waxaa ka mid ah Bakin, waxaa ka mid ah Salaad, waxaa ka mid ah Safari, waxaa ka mid ah Nuuray, waxaa ka kulligiin iyo dad badan oo magacyadooda koobi ka hor karin. Marka wixii faahfaahin dheeraad ah oo barnaamijkan iyo sidoo u shaqeeyo waxaa noo faahfaahin doono walaalkay Yuusuf Dheere oo ah marna member marna ah guddiga Somali Legends. Yuusuf, kusoo dhawaad.
Waxaan rabay inaan laba qodob oo laga dhawaajiyey inaan maaragtay aan runtii waxyar aan ka iraahdo. Qodobka koowaad waxaa waaye arrin ku saabsan midnimada. Arrinka midnimada waxaa waaye waa muhiim waaye. Waxaa moodaa 15 sano, 10 sano ka hor, Toronto odayaasha hal meel isugu imaan jireen, Virginia hal meel aan isugu imaan jirnay, Ohio hal meel aan isugu imaan jirnay. Laakiin waxyaabo yaryar oo dadka soo kala dhex galay iyo isfahmo ah, waxaa moodaa in tournamento laysku dhinac qabto inay nagu soo maaragtay nagu soo badatay. Marka runtii ani waxaan soo jeedin lahaa dadka waaweyn inay qaataan maaragtay role leadership ah. Hore waa looga wada hadlay, waa loo bilaabay waxyaabo, laakiin waxaan jeclaan lahaa walaalaha sida Salaad iyo Cali oo kale maaragtay nagala joogaan hadda inay ayaga roolka qaataan oo maaragtay ay bilaabaan in laga maaragtay wada hadlo. Tournamento badan waa la dhigi karaa, laakiin waxaa la rabaa tournaments badan oo aan u midaysannahay. Hadda waxaan qabanaa tournaments badan, laakiin aan loo midaysnayn. Cayaartooy badan oo legend ah oo maaragtay magaaladan joogaan naga maqan. Waana isweydiinaa maxaa macnaha keenayo tournamentiga qaar in la tagaan, tournamenti kale inay qaar tagaan.
Waxyaabahaas wax fiican maaha runtii. Annaga markaan midaysannahay ayaa dhallinyarada wax u qaban karnaa, dhallinyarada markaasay nagu dayan karaan. Marka qodobka midnimada runtii ha lagu dadaalo. Wuxuu u baahan yahay inaanan maaragtay la sahalsan. Waxyaabo yaryaru ka bilaabanaa, dad yaroo isfiirsanaya ama anigaa ku iri ama anaa maaragtay se ii dhihi kartaa ayuu ka bilaabanaa, laakiin hadhow wuxuu ku dambeynaa dad badanoo walaalo ah oo is arki jiray oo wada cayaari jiray oo maaragtay wada kifaaxi jiray inay mararka qaarkood is arki waayaan. Marka walaalayaal, aniga waa maarata waa layga mudan yahay, waa layga wen yahay, waa layga taariikh wen yahay, laakiin waxaan codsanaa in lagu dadaalo, lagu dadaalo insha Allah. Qodobkaas intaasaan uga baxaya insha Allah. Waxaana rajeynayaa runtii inaan maanta inta looga tegin oo noqdo mid la sii wado insha Allah. Aniga kolley Yuusuf ahaan ma dhaafi doono, waxaan la kaashan doonaa walaalaha oo aan ku filayo inay runtii inay kaalintaas mudan yihiin insha Allah. Qof kastoo anaga naga midana hadduu arko qof xoogaa yar arrintaas sahlanayo ama si u dhahayo, inuu joojiyo, uu yidhaahdo dad walaalaan nahay, wax kastoo dhaco ama maaragtay groups oo kubad haddii la sameeyo, waa inaan aysan noqon in groupka isfiirsadaan ama in ayagu is maaragtay isqabtaan ama yidhahdaan adigu wax ma dhigi kartid, adigu xagga ma samayn kartid. Waxyaabahaas waa wax dad kala fogeynaa. Marka waxyaabahaas qofkii xataa la kulmo shakhsiyan inuu joojiyo, uu dhaho maaragtay yaanan hadalka laisku maaragtay durin, yaanan la ismagaciisyeenin, waa naga badan yahay waqtiga insha Allah. Marka arrintaas waa idinku dhiirigelinaya insha Allah, waana ka shaqeyn doonaa insha Allah. Magaaladan Toronto dadka u waaweyn magaala sportska joogo ayagaana la rabaa inay roolkaas insha Allah qaataan, waana ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan usoo noqdo qodobka walaalkay Saadiq uu ka dhawaajiyey oo ah barnaamijka Somali Legends Charity. Maanta waxaa joogo alxamdulilah dad badan oo memberka ah ee barnaamijkaas og wuxuu yahay, waxa loo aasaasay, waxa uu qabto. Haddaan waxyar maaragtay aan idin maaragtay tilmaamo siduu ku aasaasmay iyo baahida keentay. Baahida waxay ku timid runtii markii cayaartooy heer qaran ahaa oo legends ahaa oo Soomaaliya maaragtay nasiibka uu siiyey inay kasoo bixi waayaan, inay ay dhaqaale yari ama caafimaad la-aan markii ay maaragtay qaarkood u dhinteen ayay runtii aada noo saamaysay. Intaan isla raadinayno oon lahayn war hebelaa xanuunsan, see wax loo qabtaa, arrintaasay ka bilaabatay. Namely haddaan carab ku dhufto, tan ugu xanuun badan waxay ahayd Cabbey. Waxaan umalaynaa intayna waaweyn Cabbey ama waa la soo dheelnay ama waa fiirsanay ama maaragtay waa naqanaa, laacib qaran oo maaragtay laacibiinta ugu ficnaa oo madbacadda soo mara, kabtanka ahaa, ayaa wuxuu maaragtay caafimaad darro gargaar lala gaari waayey maaragtay darteed, iyadoo tii Allan ay meesha ku jirto, u dhintay. Markaas ayay waxay nagu dhalisay dadka qaarkiis inaan isweydiino oo dhahno maxaan u lahaan weynay barnaamij gargaar u fidiya cayaartooydii hore. Marka fikradda meeshaasay ka bilaabatay oo dhowr cayaartooy oo kubadda cagta ah, basketballka ah, atletica ah isu yimaadeen, waxaana meeshaas lagu aasaasay barnaamijka Somali maaragtay Legends Charity. Ujeeddadana waxay ahayd in la helo dhaqaalo charity oo diyaar ah si marka cayaartooy uu xanuunsado ama cayaartooy maarata xaalad caafimaad ama xaalad dhaqaale ay hayso, in aan hayno agabkii iyo maarata dhaqaalihii aan wax ugu qaban lahayn, oo aysan dhicin markuu qofku uu soo dhaco inaan israadino. Taas waxay la mid noqonaysaa maaragtay markii uu dab kaco inaan gaarigii dabka lagu damin lahaa raadino, maarata ma macquul maaha. Marka taasaa keentay. Habka loo aasaasana waxay ahayd in qof kasta oo maarata cayaartooy ahaa ama ahaa maaragtay cayaartooy dhalinyaro hadda soo baxay ama ahaa tifooso ahaa ama maamulka cayaarta ku jiray in uu noqdo member, inuu bixiyo sanadkii $120 oo kusoo aadeyso bishii wax $10 ah oo US ah. Barnaamijkaasna guddi loo saaray, guddigaasna markaas uu qabanqaabiyo in guddi Soomaaliya laga sameeyo, laga warhayo cayaartooydii meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, ilaa maaragtay macnaha xataa gobollada Soomaaliya hadda waxaa moodaa in sidii hore maaragtay ay hadda ka fiican yihiin oo dadku isgaarsiinta ay fiican tahay. Marka qofka meel kastuu joogo insha Allah in maaragtay lagu gaaro oo wixii loo qaban karo loo qabto. Cayaartooy badanaan runtii wax loo qabtay, cayaartooy badanaa indhaha loo fiiqay. Qaar waxaa jiro bil kasta dialysis maarata loo sameeyo oo Somali Legends Charity ay ka bixiso. Waxaa jiro qaar raashin la siiyo bil kasto.
Waxaa jira qaar masaariif la siiyo bil kasto. Runtii waxaa waaye waa barnaamij aan dhihi karo wax badan oo ka qabtay cayaartooy badan oo Soomaaliya ku dhiban. Marka waxaan jeclaan lahayn markasta isku nimaano inaan maaragtay aan ku dadaalno inaan memberska aan badino. Faysal waxaa waaye dadkii wuxuu ka mid yahay, maasha Allah, oo barnaamijka fikradaha waaweyn kusoo kordhiyey, inkastoo hadda maaragtay oo xoogaa fasax nooga maqan yahay. Muhiimaddu waxaa waaye haddaanan la helin dad u diyaara inay wax qabtaan ama inay barnaamijkaas wax gacan ay ka geystaan, waxaa yaraanaysa barnaamijka wuxuu qaban karo. Marka si loo helo in barnaamijkan uu badbaadiyo dad badan oo ku dhiban Soomaaliya, waxaan u baahannahay in bahda sportska qof kasto inuu member ka noqdo. Waxa ma aha maanta haddaa fiirisid bishii $10, waxaa laga yaabaa maanta inaad maaragtay shaaha iyo donut aad maaragtay ku qarash galaysa haddaa North America joogtid. Ka waran haddii 10-kaas dollar ay keenayso in walaal hadda oo maxaa jiro oo gacan iyo lug ay uga dhacday stroke, physiotherapygiisa waxaa waaye macnaha bishii waxuu ku baxayso ilaa iyo $40 oo kale. Marka qiyaas adiga 4 maalin oo aad shaah meelaha ka cabtid iyo qofkaas noloshiisa sida ay wax uga bedeli karto. Marka haddaa fiirisid bishii maaragtay $10 annaga waxba naguma ah, laakiin walaalaha xagga jooga wax weynay u tahay. Marka waxaa maqli jiray maaragtay sheeko yar oo maaragtay oo kaftana oo maaragtay uu ku yiri wiil aabihiis uu naag kala guursaday, uu ku yiri, "Aabbo, wax yar oo adna wax kuu dhiman adna wax badan ii taraayo ii qabo," oo ah inuu eeddo u sheegtay inay iga warhayso. Marka waxa waaye haddaan annaga wax yar aan isu sheegno oo aan wax yar inteenan aan maaragtay aan qaban karno aan qabanno, waxay dadkaas u noqonaysaa wax weyn runtii. Marka insha Allah waa idinku dhiirigelinayaa. Membershipka waxa waaye waa sahlan yahay, waa sahlan yahay membershipka. Waxaan leenahay website, waxaan leenahay PayPal, waxaan xiriir la leenahay maxaa la yidhahdaa shirkadda Amaal oo maaragtay xawalaadda oo accountkeena uu ka furan yahay. Marka waan ku dhiirigelinaya runtii inta hadda walaalaha isugu yimidna, qofkii maaragtay barnaamijkaas rabo inuu wax ka ogaado ama inuu barnaamijkaas ka mid noqdo, insha Allah walaalaha inta joogo kulli waa wada ogyihiin. Bakina ka mida ya Bakina ka mida, waxaa ka mid ah maaragtay Saadaq, Salaada ka mida, Liibaana ka mida, waa badan yihiin walaalaha, Nuura ka mida, Axmedeya ka mida, ma fahmano, Yaasiina ka mida. Marka walaalaha joogo intaas ayaad weydiin kartaa. Haddaa rabtidna waxaa joogo maaragtay guddigeena, waa haynaa informationkii. Informationka haddaan kaa qaadan oo kuu soo diri karnaa. Marka intaan ka tegayna maxaa lahaa walaalkii Faysal ku dari doono, laakiin insha Allah bal qof kasta ha ku dadaalo in uu barnaamijkaas at least uu wax ka qaato. Adduunka keliya maaha, waa aakhiradaada waay. Macnaha waxaa horumarsatid oo qof walaaloo dhiman aa ku taageertid, aakhiradaada ayay runtii ka anfacaysaa. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkii Faysal oo raba inuu laba erey ku daro insha Allah. Waana mahadsantihiin runtii saa ii dhegaysateen iyo saa noo tixgeliseen iyo sidaa noogu soo martiseenba. Dadka martida markas waxay moodaan Toronto inay maarata soo dhaweynta ay ku fiican tahay, ma aha idinka.
Hadalka Yuusuf baa intiis wanaagsanaa yidhi. Waxaan ku darsanayaa keliya hadday jiraan dad business leh, ururka wuxuu leeyahay 501(c), waa non profit organization. Dadka waxaan la hadlayaa Maraykan kule businesska weliba lacagtaasi waa tax write off, canshuurta waan idiin soo celinayaa. Waxaan kaloo ku darsan lahaa hadday jirto we need dad dhihi karaa anaa sponsor garanaya qof sanadkii. Hadda waxaan u baahanay volunteers, dad gacanta taagta oo yidhaahdo, "Niyo aniga member maanta noqonayaa, $120 raalli baan ka ahay." Marka hadday jiraan dad isqoraya, fadlan adoon isqorin meeshaan haddaad awoodid, cost waa cost fiican wallaahi, adduun iyo aakhira waxaad ku helaysaa waa sadaqo. Sadaqana waa waqti sida looga hadlay. Waxaan u baahannahay volunteers oo isqoro maanta oo yidhaahda, "Yuusufa, magacayga waa kan, websiteka halaysiiyo." Waa PayPal wuxuu leeyahay, xawalaad buu leeyahay. Niraa Cumar Shiine oo iska Maraykan ah ee arrintan rangareeya, nin uga wanaagsanna ma jiro. Marka fadlan ha lays qoro, dadkaas waa noo baahan yihiin wallaahi. It bothers me markaa sawirada aragtaan dadkaas see og yihiin iyo dhibka ay ku jiraan. Dad aan dab shidan baa jira oo haddaan ururkaan jiri lahayn aan dab shidan lahayn. Dabkooda anagu nagu xiran yahay, caafimaadkooda nagu xiran. Ilaa wax malina 80 qof ayaa la biilaa bil kasta Qaar la siiyo 50, qaar 100 la siiyo, qaar 60. Lacagtaas haddaan lagu celin accountka ee dhammaato, dee wax lacag dadkaas insha Allah waxaa loo baahan qoritaanka. Waxaa loo baahan yahay inay daacadnimo ku jirto, in lasoo raadiyo looma baahna. Waana mahadsantihiin, Saadiqo.
Waxaan maqlayay marka hore, waa salaamantihiin, asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntaana soo dhaweyseen. Marka hadda barnaamijkaas hadda aan ninkan uu ka hadlayan rabaa inaan su-aal yar ka weydiiyo. Maaragtay, ma dheereyna hadalka. Waxaan maqlayay oon ayaamahan dham aan ogaa oon maqlayay in ay qolo kale isxilqaantay oo today ay kamid ahaayeen oo habeenkii azumaada iyakana ay yidhaahdeen sponsor waxaan ka nahay cayaartooy sidaan hadda u dhibaataysan. Arrintan iyo arrintaas maxaa ma differencega u dhexeeya iyo say u shaqaysay iyo say u kala duwantihiin, wax yar noo kala caddeeya.
Rashiid, waa su-aal wanaagsan. Raggii ururkaa kale ka hadlayay, Saadiq Yuusuf bay ahaayeen. Waa isku group, isku meel wax loo wadaa, waa same team. Chapter waa intaas.
Faysal, horta hore sida laidin sheegay, waxa la rabo waa sadaqo keliya. Qof walbana waxa uu dhiibto unbaa ka horeeya. Maanta meeshaan aan fadhino, raashinkaan aan cunayno, kafeegaan aan cabayno, Ilaahana siiyey, alxamdulilah. Waddankaan waa awoodi Ilaahay in anaga uu meeshaas nagu haayo, walaalaheen dhibaataysan dhibkaas ay ku jiraan aan geli karnaa. Maanta anagoo joogno inta nagu dhici kartaa. Marka waxaa ogaatiin walaal adduun, walaalayaal, adduunkan wax yar waaye. Qof walba waxa uu awoodo, $120 waa waxay dhibaysa ma leh. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, inaan arrintaaniiti aadan dheelsanin. Wax dheel ma aha wallaahi. Qofkii soo arka unbaa fahmi karo. Ani Soomaaliyaan tegey, dadka lacagtaas loo geynayo ama la siinayo guri gurigaan ugu tegey, guri guri. Subax Jimcaha waxaan ka baxay 7 o'clock gurigeyga, xaafadaan deganay Cabdicasiis, Cabdicasiis, laakiin waxaan ku ahay Koyto, Xamar Jabaan ka yimid ah nimanaa farxaayo meeshaan. Marka waxaan tagnay ilaa ay meesha u dambeyso Madiino ilaa Afgooye. Galabtii maqrib waxaan kusoo dukanay Afgooye gadaasheeda. Raashinaan wadnaa, saddex mootaan daba socoto iyo dhallinyaradii ana saddex mooto, laba mooto raashinaa saaran, mid lacagaa loo diraa, mid waa tegaynaa. Wallaahi waxaan indhahii kusoo arkay, wallahi inaysan wax saaran ahayn. Marka walaalayaal, arrintaas siita xooggaa la saaro. Midda kale aan usoo noqdo barnaamijkeeni. Waxaan rabaa horta waqtiga aad uu yaryahay, xoogaa waa dheeraanay. Meeshaana cashaa lagu qabanaa after 20 minute. Waxaan rabnaa qof walba markaan wacno, waan ka xumahay dad oo la jamaa inay waqti badan aan siinay ahayd, laakiin ay dantaa keentay. Insha Allah hadda waxaan rabaa inaan waco walaalkay Cabdirashiid Doob oo noogu yimid magaalada Minnesota. Kusoo dhawaaw again.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadkoo dhan waxay yaqaaniin Rashiid Doob, magacayga runta nin yaqaano ma leh. Marka inaa hadda kadib barataan la rabaa, Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Muumina la yihahdaa. Marka laakiin Rashiid Doob dadka yaqaaneen. Marka hore barasho wanaagsan. Ilaaha mahadle inaan dad intaanoo legend ah, dadkaan kaliya maaha, kulligeen legend aan nahay, dad oo maaragtay ay maaragtay soo wada dadaalay oo wakti ninba meel ku soo qaatay, meelba ninba si isuu ku yimidba dadaal halkan ku yimid. Haddaan soo koobo arrimahayga, waxaan umalaynaa meeshaan wax iga weyn, waxaan umalaynaa inaa Ciisadiin oo iga weyn yahan umalaynaa. Inta kale inaan ka weynaa umalaynaa, because Ethiopia oo ka yimid waa is yaray, laakiin waa ogahay inuu ka weyn yahay intaas. Marka waxaan maaragtay arrintan Somali Living Legend maalintii la bilaabay ilaa waktigan xaadirka ah waa soo wacay Calgurey iyo Baki iyo Cabdifataax, aad baan ula soo xoriinaya. Dad kalena waa soo wacay oo Anwar uu kamid yahay oo gruubo kale. Marka aad baan ula maarata support u ahaa oon aan ula socday oo aan maarata la shaqaynayay. Xataa ka hor Caligurey Mar wuxuu ramaynaa madaxweyne, wuxuu raadinaya ma aqaane. Siyaasi u ahaa, xataa waa support, waa soo bortogareey. Xataa ninka Minnesota lacagta ku aruurinayo oo kuu doodayo iga dhigaan ku idhahay, inkastoo uu igu daadiyo oonay waxba iga soo qaadan. Marka markii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkaan dhan waa aqaanaa. Waagaan DC degnaay ayaan waxaan ka mid ahay dadkii DC oo maaragtay barnaamijkan ay soo diyaariyey. Ninkaana ayaa marag iiga oo hortaagan, muxuu ahay, Safari. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Taariikhdeedu wax yar haddaan soo taabto, Salaad Shiino waxaan ku bartay isagoo Jamaame iskuul ka dhiganayo. Kismaayaan ku wada cayaarnay, dugsiga beeraha uu dhiganayo, technician whatever, Kismaayo. Marka waa wada cayaarnay anuu Jilib u dheelaya, mana ka tirsanayn meesha Kismaayo. Iskuulaan u tagay, Allahida ayaan ka dhiganayay. Marka maadaama meesha aan tagay, Jilibaa ay tiri noo dheel, inta kale waa dhisnaayeen. Meeshaasaan waagaas isku baran, waagaasaan dheelayn. Laacibna weyn waaye, dadkii ninkaan arkayna waa arkay. Cali Gurey markii ugu horreysay aan baranayo Jowhar aan u dheelay. Markaan gobolkii ugu horreeyey waxaan u gobolkii ugu horreeyey Banaadir aan u dheelay 1970 71kii, ciyaarihii gobolada Banaadir aan dheelay. Cumar Ganjab iyo dadkaasaa igula jiray waagaas. Ha, scholasticada waa ha waqtigaas. Kadib Kismaayaan u dheelay 72, maaragtay Soomaalitidan u dheelay. 1973 Jowharan aan u dheelay. Waxaa igula jiray oo ila cayaarayay nin Muller la yiraahdo, waa dhintay, Allah u naxariisto. Mullera la yiraahdaa. Cabdullahi Xasan Mahdi waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdicasiis Giftina ku jiray iyo milyan kale. Gabar Kubushiina dhaha waa maqasheena umayna igula jirtay. Dad badanaa igula jiray. Ninkaanu markaas ma garanayo inuu askari ugu yiri, laakiin inuu baadiye ka yimid askari ma sheegi karo. Cali Gurey Bravo ku dhashay. Alaa kulli xaal, Jowharo noogu yimid, waa soo dhaweynay. Jowharo noogu yimid, waa soo dhaweynay inuu nala cayaaro. Markii maarata xoogaa uu joogay, miya aqaan, waa la shukaansaday, meelaha laga leexiyey, Banaadir uu aaday, Banaadir uu dheelo, Horseed meeshaasuu ka galay. Aawey Abate, aawe ninkaas? Aniga Shingaani aan ku koray, Xamarweyn aan ku dhashay, Shingaani aan ku koray. Hodan markii dambe oo loo wada guguurayo, guryo laga gadanayo, aan u guurnay Aragududaas. Aniga Shingaani aan ku bartay. Maaragtay, idinka waa maqasheena umaynaya, Baar Gambar waa maqasheena umalaynaa. Wallaahi iyo wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, markii gambarada la dhigaayo oo taraga laga soo dejiyey, dadkii dhigaan ahaa Baar Gambar. Waa fahanteen soo ma? Marka waxaa kale oo jirta, aniga imaayooqnimo weyna igu jirtay warkaan cayaaraya. Nin dhisanna waa ahaa oo xoog leh oo familigiisa ay dhaqan yihiin. Ma malaynayo nin sports dheera oo cayaara waktigaas ilaa hadda aniga iga dhaqnayo. Markaas maxaa jira, ujeedada waxaan ka waday daakhiliyada waaga la qaatay 1970, 10kii sano ilaa Siyaad Barre oo ka dhaco, aabbay wasiiro ahaa, aabbay wasiiro ahaa. Marka laakiin dadka ma ogeen, waxaa jira ciyaal baraf aan lahay la diidaya oo lay baado. Marka in lay baada diidaya, ciyaal baraf waa lay dhaho. Marka halka waxaa waaye waa jiraan dhisay, waxaan iska dhigaya doob waaye, ninka halka indhaha taagaya. Marka sugunta liida saraha waaweyn oo ku yaalo oo meesha 1da Julaay lagu gaardin jiray, idinka mataqaanay, dad yaraa jiro, meeshaa lagu gaardin jiray, guryaha waaweyn oo ku yaalaan, meeshaasaan ku koray ani. Marka waxaan jeclahay imaayoognimada waxaan ku keenay kubadda cagta, basketka, volleyga, athleticada iyo boxing. Waxaa i geliyey muxuu ahaa jeceyl kubadda ah darteeda. Ninkan aabbihiis Faris waa taqaaniin, waxaa waaye he is a top legend, coachnimada, cayaartooyda si loo xulo, waxaasoo dhan, wax volleyga, kubadda cagta iyo athleticada. Aabihiisa ani ay igu qasbay inaan barto. Aabihiisa soo qaaday, waa dheeray. Marka heer waxaan gaaray cayaarihii Jaamacadda Carabta waxaa laga dheelaan umalaynaa aniga intaan xasuusto ilaa 15 maar waa baxnay ka badanaa umalaynaa. Yaraan waagi la bilaabay 70 something la bilaabay ilaa aan ka soo dhoofo, aniga hal maalin kama maqnaanin. Haddaan basket ku jirin, volley aan ku jira. Haddaan volley ku jirin, athletic aan ku jira. Athletic haddaan ku jirin, waxaan ku jiraa. Marka Cali Gurey waa ila cayaaray, dadkii ila sabtoo ka mid ahaa Alexandria, Libya, Kuwait, Dubai, Yemen, muxuu ahaa, I'm sorry, laa ilaha, waa isax, isax, waa isax. Dadkii waa waxyaalaha dadkaasoo dhan waa isla soo cayaarnay. Marka sheekada waa idinku dheereeyey waktigaa yar. Marka waxaan maaragtay waxaan jeclaan lahaa nasiibkan dadkii dambe ma ay helin, janiskaas ma ay helin. I hope inaan caruurteenna janiskan oo kale maaragtay haddii aanan laga helin Soomaaliya, haddaan laga helin inta in looga sameeyo sida hadda Anwar ilmihiisa u heleen. Anaka national team aan u baahannahay, basket, volley, athletic, orod, kulli adduunyo dhan laga qayb gala, iyagoo banaanka degan, dadki iyagoo banaanka ku nool, adduunyo kale ku nool, aalamiinta ay qaataan, ay kooxa ka qayb galaan, waana dheelaan. Marka haddii aan ku dadaalno taas waa hadaf kale. Mukhaadaraadka ay ka go'aan waa hadaf kale. Muxuu ahaa, inaan walaaltinimada iyo xiriirka waa hadaf kale oo maanta ana haddaanan waxaan ay jiraan dadkaan isma aan aragneen, isma baraneen. Muxuu ahaa, hadda ninkaas xagga fadhiya, magaca Amaan, Amaan haddaan sheekaysanayni. Marka intuu fadhiyo wuxuu yiri soo u waday oo yiri gurigaasaan deganaa, guriga guriga ka dambeeya waay. Marka Amaan oo kale hadda inuu iga faa'iidaysto oo yiraahdo walaalahay aniga ninaaba ila degnay ma aqoonin, ma fahmaysaa? Amaan maanta saddex maraan dhali karaa. Marka niyow arrintan lacagtana laga dhawaajiyey, aniga ninka ugu horeeya oo member noqon doonana haddana la qoraa 120kaas maalin kasta ay yeeliseen. Sida aan ku diri lahaa iyo qorshaheedana waxaan kala Saadiqa iyo qofkii aan kala aniga number one iga tahay. Maxaa jira, Xamaraan joogay 8 sano, hadda 2020 aan ka imid anoo xildhibaannimo doontay, inkastoo dhulka lagu soo jeeday. Marka waa soo arkay dadkaasoo dhan, waa soo arkay baahidooda. Marka arrintaas saas waaye. Waa mahadsantihiin. Hal arrinaan ka tegey, hal arrinaan ka tegey, har bas, hal xabaan ka tegey. Waxaa waaye markaa inta imid anaa isdabiraya, mogtahay. Inta markaa imid Nuuraaye waa ii yimid, wuxuu yidhi inta aad joogto maqaayadeeda qadi, quraac, casho yami. Marka waa mahadsan.
Faysal, waxyar waxyar, waa saddex qofood oo muhiim ah dhiman. Marka raalli ahaada, waa way dheeraatay, waa fahmi karaa. Marka insha Allah saddex qofood oo muhiim ah noo dhiman. Marka aadaan usoo yareyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraa. Haddaan dadka qaarkiis aan ka tagana waxaa liga raalli ahaada because of maqaayadiina waxayna leedahay meesha waa la clean gareyna oo cashadii aa bilaabanayso. Annagana waa ku dheeraana meeshaan. Marka raalli ahaada qof walba behalf of maaragtay dad badan liiska igu qoran aan rabay inaan siiyo oo laba eri yidhaahdaan, laakiin waan ka xumahay. Hadda waxaan rabaa inaan waco walaalkii Cabdirabbi Saalax inuu laba eri yidhaahdo isagana insha Allah.
This is actually the asaasaha of the whole 30 years of Toronto.
Asalaamu calaykum. Sharafay ii tahay maanta inaan maanta ku kulmo halkan legendski jooga oo aad iyo aad oo loo fiirsan jiray berigii aan cunug yarka ahaa.
Actually waxaan fiirsanayay, actually cayaarta waxaan fiirsanayay Horseed iyo Dekedda. Dekedda ay bareejo ku qaadayeen, Horseedna ay guusha ay ku qaadayeen koobka. Caligurey gool uu dhaliya malena maalintaas. Cayaartaasaan fadhiyey. Marka waxaa waaye, those are the people aan lacag ka dhiibi jirin inaan aragno. Ma fahamtay? Maanta intay nala faray sharaf ay tahay. Living legend Muridi Abati, barnaamijka annaga waxaan nahay odayaasha Toronto. Sanad walbaan suubinaa cayaaraha, waan kasoo qaybgalay, way kasoo qaybgeli jireen. Markay imaadaan laba group, sanadahan dambe laba group noqday, laakiin still laba group. Annaga waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno unity-ga community-geena. Sanadkii oday tuka loo dhigaay, labada group waa casinay, odayaasha Toronto casintay. Waana ka shaqeynayna inay unity dhacdo, alwaysna waa ka shaqeynaynaa. Annaga waxaan ka mid nahay ururka Today, dadkii aasaasaan cayaaraha Soomaali. Rag badan halkan jooga waa ka mid ahaayeen, waana way u imaadeen, waana u dheeli jireen. Marka dhalinyarta yar hadlowsa hadda, Cabdifataax, Xasan Basal, Saadiq, Yaasiin, dadka manager u ahaa waa Banaadir markay ahaayeen. Aniga lama yaqaano, legend aan ahay, laakiin qof i yaqaano male. Yemanaan ka soo dheeli naadi la dhahay Alqaadisiya. Salaad waxaa isla dheelnay ninka Cawad Buni, Cali Muuse Fiyaad, Cabdiqani, Turki, Cabdilatiif Horseed, from 83 to 87 aan Yemanaan ka dheelahay. Marka legend qarsanaan ahay. Hal maalina murunay Mukhtaar iyo waxaan dhahay iyo Yushaqa, meeqa qaadi jirteen Soomaaliya? Labadiina 800 ma qaadateen bishii? Ani 800 aa qaadan jirta. Marka waa sheekadaas soo gaabinaa. Sharaf ay tahay inaan kulligiini aan maanta meeshaan kusoo imaadaan oo Toronto idinku soo dhaweyno. Annaga horeanoo lagu soo dhameeyey Boston, Washington, meel walbaan tegi jirnay, ilaa Ingiriiska, ilaa Sweden. Cayaarahan Somali Week grow up meel walbaan gaarsiinay. Marka munaasabaddan waxaa living legend Muridi Abati, saaxiibkeyga, iyo Cali Gure legend. Legendadu waa badan yihiin sida la sheegay. Legend hadda oo true storygiisa ka hadlay, maasha Allah, waa annagana surprise ugu noqotay. 71, 72 la sheegay, laakiin Cali Gurey wuxuu doortay Shiqaalo inuu la dheelo gobolka Banaadir uu dheeli, I think so, right? Iyo deg deg, maasha Allah. Marka waxaas dhan waxaa waaye in annagana xasuusna, yar yar ka dhan arkaan annaga daadeena, dadkeena yar, dadkaana fiirsan jirnay, annaga dadaana sii fiirsanaa. Marka taas waa Cabdifataaxna wuxuu ka hadlay ilmaha yar halkaan joogaan in loogu faa'iideeyo. Marka waxaan idin leenahay sharaf inay tahay. Muxdiin Jaamac, aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you.
Walaalkay Cabdirabbi Saalax, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Ninkaas horta nin sahlan ma aha. Communitygeena wuxuu qabtana maanta waxaa waaye, I think qof gudi karta male abaalkiisa. Ilaah uun baa gudi kara abaalkaaga. Cabdirabbi, aad u mahadsan tahay communitygan waxaa u qabatay. Waxaan rabaa laba legend oo khataraa dhiman oo ah labadii loo sameeyey living legends, Cali iyo Muridi. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo hal nin oo muhiim ah oo caawa maanta nala fadhiyo, walaalkay Liibaan Gabeere oo ahaay laacibkii Batroolka, xaafadii Hodan. Isaga inuu laba erey yiraahdo, maasha Allah. Ha ha, 15 minutes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkayga waa soo gaabina kolleyba. Aniga wixii la dhihi lahaa kolleyba dad iga horreeyaa yidhi. Ma ku dheeranaya hadalka, laakiin sharaf weynay ii tahay in aan erigaan la jira. Aniga waa ku wareera horta, inflationa ku dhacay, because nin aan sharad banooni dharka ii hayn jira oo lala jira dhahay aan arkay. Marka bahalkii inflationa ku dhacay. Marka sharafay ii tahay inaan Muriidi iyo Salaadsiine iyo Cali Gurey, Faysal Safaari, aniga sharadka markii la dheelayo reer Bakaara islahayn dharka oo hayn jiray, haddana asaa iga yar, maasha Allah, because cunto xalaalu ku soo koray. Marka waa idiin mahad celinayaa odayaashii soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo maskaxda ka xorta ah. Magaalada waxaa jooga dadaan maskaxda xor ka ahayn. Waa idinku ammaanayaa. Hadday today nacsunto waa u tegaynaa, tomorrow hadday nacsunto waa u tegaynaa, yesterday hadday nacsuntona waa u tegaynaa.
Annaka cayaartooy aan ahayn, waxaan ku soo barbaarnay qabyaalad la'aan, kala dambayn, isxushmayn, isweynayn, siyaasad la'aan. Aniga haddaan Caligurey xushmaynin, ka iga yar ma i xushmaynaayo. Salaadshiin haddaan xushmaynin, ka iga yar ima xushmaynayo. Taasaan ku soo barbaarnay, tiyaana wadanaa. Xoraan nahay, cid walbaan soo dhawaynaynaa, meeshuu doonaa ka yimaado. Nin kastoo oo xaflad qabsadana waa u tegaynaa ama cayaaro qaban qaabinaya. Adinkana saasaa idinkula dardaarmaya. Waa mahadsantihin.
Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaalkay Cali Gurey, legend. Adiga inaa laba erey ka dhahdo meeshaan, Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa salaamantihiin akhyaarta oo programkan abaabushay oo weligood abaabuli jireen. Darta martida ee dibadda nooga yimid iyakana waa mahadsan yihiin. Anigu war badan ma dhahayay. Kolbay waxaan u malaynayaa aad baan niigu mahad celinaya anigii Muridi in aad heerkaasna gaarsiiseen. Waa mahad gooniyaa leedihiin. Saddex arrin yaraad rabaa inaan taataabto oo soo boobsiinayo. Midda ugu horeyso, Yuusuf Dheere, markaan Howlwadaag joogay, waxaa oo adeerkiis ahaay Fu'aad Caamir Taamuun. Marka aniga Fu'aad waxaa naga dhexaysay fotormans, buuga isku dhiibi jirnay. Yuusuf waa noo soo qaadi jiray, xaggu ka soo qaadi jiray, anagoo ii keeni jiray, asagoo cunug yar eh, asagoo cunug yar eh. Fu'aadaa usoo dhiibi jiray, anigana waxa waay ku ahaya u dhiibi jiray. Marka saas waxa waay haddaan Yuusuf waa aragtay arrintan Somali Legend oo waxa waaye foundation oo gacanta ku hayaa. Marka it was good. Waxa waaye arrin muhiim waaye, qof kastaba waxa waaye inuu isxilqaamo. Aniga awalkii hore programkan mar hore waa laisoo gaarsiiyey, waa ogolaaday. Marka xoogaa si baan ma uga cajisay mar dambe. Markaan haddan Faysal baan American isku aragnay, Faysal haddana mar labaad si fiican iiga sii gaday. Marka haddana waa kana idinka waani arkay idinkoo garoonka lacagta ku aruurinayo, dadkii aa wax u geyseenna warbixintooda waa ay soo gaartay. Marka aniga kolbay wixii maanta ka dambeeyo waxa waaye gadaal ma fadhiisanaya, horaan soo fadhiisanaya. Ya inta meesha joogtana waxa waaye waan igu dhiirigelinaya inaa ka qayb gashiin. Midda kale saddexaad, midda labaad waxa waaye, haddaa meesha markaan fadhiyay arrin yar taabataa jirto. Cunugii yar oo Cabdifatax dhalay ayaa isoo ag fadhiistay, isku masuuray. Markaas ayna magacaa wuxuu yidhi Mahada la yidhahdaa. Wuxuu isoo xasuusiyey Mahad adeerkiis iyo Xoosh oo Sacuudiya joogaan oo u soo socdaan Canada inay imaadaan, oo isoo xasuusiyey cunugaas yariiska. Labadii haddana waa dhinteen, waa naga hooseeyaan. Marka laba waxa waaye waa aragteen, Mahadna wuxuu ahay cayaartooy basketball la yaqaano, markii dambe oo si fiican u noqday accident hot Ottawa iyo wuxuu ku galay iyo oo ku galay. Taas waa arrin waaye. Arrinta kale waxa waaye Somali Living Foundationka kolba haddana Saadiq iyo casriyeeyeen oo wixii wax ka dhigeen global ka dhigeen. Waagii hore meeshan waxay ka bilaabatay Toronto, waxaa ka jiri jirtay cayaartooyda magac leh oo dibadda joogo. Aan waxaa xasuustaa niman inta jooga inay ugu tagaan dibadda, lasoo kaxeeyo, baasaboorka loo dhiibo, la keeno. Waa niman ilaa la'aanka jiraan, ma rab magacayaashooda inaan meesha garayo. Nimankii saa samayn jireen waa kuwana haddan waxa waaye sheekadii waa weynaatay. Marka hala support gareeyo annaka as aniga Muridi waxa waay aadaan iigu mahad celinaynaa sidii qabl aad noogu sharafteen koobkan. Sanadada dambena waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb galno kuwa kale naga dambeeya oo saas camal loogu soo dhaweynayo. Marka waa mahadsantihiin.
Waqtiga aad uu noogu yaryahay. Marka intaana Muridi Abate Abanuur u gudbin, waxaan rabaa walaalkay Ismaaciil. Waa ninkaan aa ujeedaan, waa nin tifoose ah oo soo cayaari jiray, maasha Allah, haddana magaalada dhallinyarada haayo. Asaga inoo laba magaceed yiraahdo hadduu yiraa. Ismaaciil, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin walaala. Horta barnaamijkan dadka soo qaban qaabay aaday u mahadsan yihiin. La jannadan ayagoo nool in la xasuusto waa wax aad u fiican. Hadduu dhinto ducow kaaga baahan yahay, laakiin intuu nool yahay la rabaa in dadka la baro. Aniga waxaa aad ii murjiso maraan Ottawa aadaynay, anigii hal hooyaa waalid meeshaan ka baxnoo ka raacnay ciyaalkii.
Waalidkii kale oo dhan sidii dhaykeera ilmaha noo soo dhaqaajiyeen. Baabuurkaygaan meeshaan ka wato waan iga wada xoog badan yihiin. Habar aroos u socotay iyo oday Tim Horton raba inuu ka soo shaaho. Waxaa la rabaa ciyaalkaaga inaad daba gasho, ogaato waxa uu yahay. Aniga waxaan marka aad ii murjiya, meel walba horta Soomaali ku ciyaaraysa waa tagaa, waxaa aad ii murjiya inta lama aadi kara iyo inta lama tegi kara. Iyo war adiga markaad ku fakaraysa inta lama aadi karo, inta lama tegi karo, waxaa la rabaa inaad dib u fiiriso ciyaalkeenna intay ku jiraan, aawe kuwaa jidadka taagan, kuwaa xabsiyada ku jira. Middaas aan xoogga saarna sida aan u badbaadsan lahayn dhallinyaradeennaas. Maahane yaanan marna lagu mashquulin nin lajan ah oo la soo dhoweeyey iyo nin walaaloo la soo dhoweeyey iyo koox barnaamij qabatay aan lagu mashquuline. Xoogga aan iskugu geyna dhallinyaradeenna sida aan u badbaadsan lahayn, aan u badin lahayn ciyaarahan. Cid walbana waxaan ku talinaa inay taageerto badbaadada dhallinyaradeenna. Waxay ku jirtaa in ciyaaraha la badiyo oo marna aan loo ogolaan waqti inay helaan. Marka fakarkeenna aan iskugu geyno inaan ku xisaabtanno middaas. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Muriidi Cali Gureyna waa dad mudan in loo dhigo, aad iyo aadna waa dad ciddii banooni soo taqaano. Hadda waxaan arkaynaa dadaan weligood banooni soo ciyaarin, meel lagu ciyaaraya in aan la arkinoo horboodaayo ciyaarihii. Aniga waxaan isleeyahaa marka dhibaatada idin hayso waa middaas. Haddii marka cid walba waxeedii loo dhaafo, waxaan tegaynaa in waxayna ay hore u socdaan. Ha la taageero sidii aan dhallinyaradeen u badbaadsanayn, ciyaarahan ha la sii bid. Aad aadna u mahadsantihiin.
Ismaaciil aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan waco walaalkay Muriidi Abanuur Abati. Soo istaag, walaalkay Muriidi. Waa ninkaan intaan microfonka horta dhiibin wax yar, waxaan rabaa inaan walaalkay u mahad celiyo. Aniga ma aha imaatinka oo inta imaaday. Ninka waa ku jirtaa la'aanteed maan u baxaa isagaa. Marka walaalkay Muriidi, maalintii ugu horeysay markaan junior soo dheelinay kabacdi, maalintii ugu horeysay oo garoon Serie A aan noqdo, waxaan ku galnay afar qofood oo yaraan ahayn iyo lix waaweyn. Kabtan waxaa ahay Muriidi. Marka markii lagu waco adiga oo lagu dhaho maanta waa dheelaysaa oo lagu soo xareeyo, inaad fadhisid inaad dheelayso ma ogid. Markii fanaanada naloo tuuran lahaa 11kiina, 11kaana dheelayso oo baskana lagu soo qaaday, macalinka farmasoonka uu dhiibay afarteeni oo geesna geystay. Hadalka ugu horreeyay oon dhaha wuxuu dhahay: "Dhegeysta, baroonigan almiintada waxaan u dheeli jirnay yar yar iyo waaweyn. Marka saa annaga noola dheeshiin, kuwa anaga aan la dheelayno waa naga damiinsan yihiin. Waxaa ogaatiin kuwa inay anaga naga level hooseeyaan. Waxa keliya idinka raba waxaa waa qof walba banooniga oo yaqaano dheel. Haddaa wax qalado, don't worry, hore u soco." Marka couragekaas qofka ku siiyo maalinta kugu horeysa garoon aa imaato, weligaa ma iloobeysid. Kabtan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw magaalada Toronto mar labaad, mar saddexaad, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Toronto oo maanta runtii xafladan quruxda badan ay ii muujiyeen, runtii waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Walow aan dhihi karo inay joogaan Salaad Shiina, Cali Guurey, Faysal Qaldaan, oo runtii ayadana runtii ammaantoodii aan la soo koobi karin. Waxaan si guud iyo si gaarba aan ugu mahad celinayaa Cabdifataax iyo Bakin, Cabdirabbi Nuuraaye Banaadir oo aan dhihi karo iyo Muxudiin Jaamac Yuusufka. Dee dadkii lama koobi karo, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta runtii dadkii howshaan iyo barnaamijkan soo abaabulay inay ayaga sabab u yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way mudan yihiin. Maantana wayna tuseen yacni mudnaantii ugu horeeyey ee maanta. Muxudiin Jaamacna runtii oo ka mid ah waryahan ugu caansan oo maanta waddankani gacanta ku hayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga imaatinkeyga runtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii laga sokoowo dadkii maanta abaabulay ee sababtan u lahaay lugahooda xoogga iyo geliyey, waa uu saaxiibkay Anwar Thaabit iyo Bakin oon dhihi karo alxamdulilah aad bay u mahadsan yihiin. Saaxiibkay Cabdirashiid adna runtii wax badan waa is aragnay, laakiin inuu ciyaartooy heer qaran ahay waa dareema. Hadda haddaan ka leexdo oo dhinac kale u leexdo waa laga dhib badan yahay, laakiin inuu nin geb buu ahaa. Alxamdulilah, dhammaantiin waa idin wada salaamay Ilaah idinkii subxaana wa tacaala. Dhammaan saa wada dhintiin. Saaxiibkay Yuusuf Dheer oo aan dhihi karo isna inuu casho habeen u geeyey, runtii waxaan sheegi kara male, laakiin balse waxaan dareemaa maanta farxaddan oo reer Toronto Imaatinkeygii aan ku imid, alxamdulilah, sida quruxda badan Ottawa iyo intaba lagu soo dhaweeyey, wax yacni aan la tilmaami karin ayay ka mid tahay. Ilaah idinkiisa, walaalahayga, waxaan idin rajeynayaa dadkii isku duubnaan lahaa ee midoobi lahaa inuu Ilaah idinkaga dhigo. Khayr baan idin rajeynaya, wax kale aan dhihi karo male. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena waa gabagabo waaye. Waxaan rabaa walaalkay Cabdirashiid Bakin asaga inuu laba yiraahdo. Ma rabin ma aragtay in aan dadka dhan ka wada tago, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa xoog asaga maadaama uu guddoomiyaha yahay. Soo xir barnaamijka, insha Allah.
Waa runtii wixii la dhihi lahaa waa la yidhi raggii iga horreeyey. Annaga magaaladan Toronto waxaa oday noo ah oday Nuuraaye ayaa wuxuu noo yahay odaygii naga mas-uul ka ahaa. Magaceennii iyo afkeennii asagaa ku hadlay oo runtii soo dhoweyntiisii ayaan wada qabnaa. Hadday noqotona dhinaca isboortiga, aasaasihii founderskii magaaladan leader ka noqday oo the really best of the best manager noqday oo hadday noqoto sportina waa Cabdirabbi. Isagana markaa isagana waa hadlay. Anigu ragga Cabdirabbi daba socdaan, laakiin I don't think inaan gaari karo, ma umalaynayo, because Cabdirabbi waa multiple language buu yaqaanaa, waa real salesman. Marka runtii dhinacaas Cabdirabbi baa ku hadlay. Waxaana leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Toronto. Runtii sportigan North America raggii aasaasay waa 20 iyo Armaajo, waa raggii Somali Weekga founderskii aasaasay iyo Fari Safari. Marka runtii annaga farxad bay noo tahay. Walaalkay Faysal anigoo kale waa gadaalka gaar waay, ma garan, laakiin founderskii waa 20, Armaajo iyo Safari. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waana waxaan kaloo nii sheegaynaa walaalayaal oo naga codsanaynaa, caawa waxaa noo jidha cashadii oo ahayd xiritaanka. Waxaana ku leenaha makhaayadda Easter. Marka ciyaaruhu noo soo dhammaadaan waa 10 wixii ka dambeeya cashadiina kulligiin. Waxaan rabnaa hadiyado badan inaan bixinno oo aan siino dadka u qualified u ah oo caruuraha iyo waxtaray, dadka waxtaray. Marka waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa oo si fiican oo kale ilaab ugu mahad celinayaa Muxiidiin Jaamac oo matalaya qaranka Soomaaliya, because SNTV waa national TV, waa qarankii, astaankii calanka buluugga u taagan yahay. Marka Muxiidiin, waxaan ku leeyahay calankii aa matalaysay waa ka soo baxday. Waxaan runtii u mahad celinayaa Saadiq Ducaale. Waa nin yar, laakiin maskaxda ku jidha iyo leadershipnimada ku jidha oo wax la taaban karo. Dadku hadda ka hadlay, aniga 5 bilood ka hor baan ka yimid anoo George wacaya oo runtii George ani dekedaan ahaa, waa bortiyerigayga qaranka, waa ku soo gaaray. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa ambulance baan saarnahay Bakinow, isbitaal baan u socdaa, lacagtaas isbitaalkana laygu wado iyo ambulanskaba waxaa ii soo diray laacibiintiinnii iyo odayaashiinnii oo dibadda joogtay. Ilaahay khayr hanis. Wallaahi baska ambulanska maqlayaa, wiiwiida waa ka maqlayaa. Marka ducadaas wax ka weyn ma leh. Waxaan soo arkay oo kale oo raggii la daaweeye ka mid ahaa Rambow. Waxaan ka arkay rag hadda inta Xamar tegey. Walaalayaal, oo arrintan ay raggan wadaan oo aan wada wadno waa really waa dadkii qaranka ahaa. Hadda magacaan isma faaninaya caawa Somali Legend Living, I'm the founder, ninkii maskaxda keenay waa aniga, laakiin ma dhahay anaa iskale, waa keenay, laakiin waa la wada leeyahay. Maanta ummadda waa wada leeyahay. Aniga waxaan igu weyn mar kasta sidii la sheegay uu macnaha sheegay macnaha walaalkay muxuu ahaa Liibaan Blue, haddaanan aanan raggii qaranka naga weynaa Cali Gurey iyo Salaashino iyo Faysal haddaanan ixtiraamin, yaa nagana ixtiraamaya? Marka waxaa weeye aan is ixtiraano, walaalayaal baan nahay. Ismaaciil waa kaa wheelchair buu ka fadhiyaa. Wuxuu yidhi ha la badiyo cayaaraha, si nabadana ha lagu qabto. Waxaan wadnana waa intaas. Waxaan rabnaa 8da wiig ee fasaxa lagu jiro, Soomaalaan nahay, caruuraheena dibadda ma awoodno, dhaqaalo uma hayno. Familka ugu yar baa shan caruura. Marka waxaan rabnaa summerkii inaan caruuraha mashquulino oo 2 wiig ay qabtaan the biggest organization oo wax qabto waa today. Uma diidayno, mid yar ha qabto, mid kale ha qabto. Intaas waxaa mashquul noqonaysa the youth.
Marka Ismaaciil ra'yigiisa ayaan 100% taageeraya. Wax dagaala ma jiraan, walaalaa nahay. Cayaarahoodii waa tagnay, anaa tegey, guddoomiyahanaa tegey, Cali Gurey baa tegey, Cabdirashiid baa tegey, Maxamed Cilmi baa tegey. Ayagana waan suganaya inoo yimaadaan.